Qaar ka mid ah ganacsatada dalka Itoobiya ka keenta khudaarta islamarkaasina u soo waarida gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta mar aanu u kurgalnay waxay siyaabo kala duwan uga hadleen, islamarkaasina ay si faahfaahsan uga warbixiyeen caqabadaha kala duwan ee ay ku hayso khudaartaasi ka timaada dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in ay khudaartaasi tahay khudaar si toosa uga timaada dalka Itoobiya, islamarkaasina lacago badan laga soo siiyo, halka markii hore ta dalka ka soo go'da laga sii jiray lacag u dhiganta 70,000 oo shilinka Somaliland, halka maanta laga soo siiyey halka saxaaradeed 600,000 oo shilinka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in ay gebi ahaanba khudaartaasi si bilaa cashuura u soo gasho dalka Somaliland, taasina ay tahay ta hoos u riday wax soo saarkii beeralayda Somaliland. Haweenkani oo telefishinka caalamiga Kalsan uga warbixinaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa 360 bay maanta noogu jirtay annaga.
360. Teena dalkeenna maxay kugu soo degi jirtay?
Waxay noogu soo degaysay saxaaradu waxay yaray bay 150 waxay.
Okay, dalkaaga haddii aad ka hesho miyaan ka maaranteen?
Maya, waa laga maarmaya.
Kaagana jabnaateen?
Waa laga jabnaan lahayd, xadeeda mana taagtaagin, waaba nolaanay lacagtii ulaanay.
Ma tan Itoobiya aad lacag ku laad?
Lacag ulaanay.
Okay, beeralayda maxaad ugu baaqaysaa haddaba?
Waxaan ugu baaqayaa inay dalka uga shaqaystaan wixii ka daweyn lahaa. Waxaan ka galay magafo wax la yidhaha ka galo iyagoo tageen markaasay daayeen. Marka in laga daweeyo wasaaradda kala shaqaysa.
Khudaartani, tamaandhadani aad ka keentaan dalka Itoobiya iyo marxaladaha ay soo marto, qiimaha ay halkan
Waxa weeye tamaandhadan Itoobiya anaga khasaaro weyn bay nagu haysaa. Hungurina waa noo geeyay, ubad baa ku korinaa, soomaad garan. Waxa weeyaan bahalkan waxaa lanoogu dejinayaa ama 500 ama 600 Somaliland. Hadhow marka birtii la sarrifayana qaali bay keenaysaa, oo kuwa qiimihii lanoogu dejiye birtii jabnayd bay qaali noogu tegaysaa maalintii lanaga qaadayo. Sarrifkii baa sii laba kacaaya. Marka waxba faa'iido kuma qabneen, nacamna kunbaa meesha annaga na keenaysa.
Hooyo, sida la sheegay, khudaartani waxa ay ku timaadaa iminka waqti xaadirkani lacago kheyr macquula, 600,000 oo shilinka Somaliland. Bal hadda maxaa ka faa'iidaysaa saxaaraddu marka ay intaasi tahay iminka intan?
Saxaaradii saddex saxaarad baa loogu
Saddex saxaaradood baa ku jira, waa run.
Saxaaradii haddii 200 oo Somaliland layga siistay, 600 bay noqonaysaa. Waa xaqaygiyo inankii dejiyeyba aniga soo raacayo.
Waan gartay.
Ma fahantay maaha? Marka waxba faa'iido badan kuma jiro, waxba kuma jira.
Okay, ta dalkeenna saxaaraddu imisay maraysaa?
Dalkeenna saxaaradda ma iibin jirkaan baa la iibiyaa.
Waan gartay.
Jirkaanka waxaa jirtay waqtiyo 15,000 oo shilin laga siisay.
Jirkaanku imise tan u dhigmay?
Shan jirkaan bay kala qaataa. Ma fahantay maaha? Calaa 15,000 oo shilin ayaa lanaga siisan jiray ama aanu ku waayayniba.
Waan gartay.
75 bay 75 Somaliland.
75,000 oo shilin Somaliland markay ahayd, iminkana 600 oo shilinka Somaliland ay tahay. Farqi weyn baa halkaasi u dhexeeya. Okay, maxaa bal hadda ganacsatadeenna iyo dadka?
Waxaan odhan lahaa beeralayda awood ma laha, waa dad shiciba oo aan waxba haysanin. Dowladdeenu inay maalgeliso oy biyo xidheenna u samayso oo waqtiyada jiilaalka ee aynu tamaandhada Itoobiya u baahanayno biyo xidheenka teenna lagu waraabiyo, teenna inoo baxo aynu ka maaranno.
Itoobiya, sida aynu wada ognahay, iminka tamaandhadani ayaa ka timaada, qaadkaa ka imaada. Wax allaali waxaynu Itoobiya kaga bedelanno oo aynu u iibgeyno ma jiro. Maxaa kale aad og tahay? Bal hadda adigu xoog iga sii oo ay noo soo dejiyeen.
Itoobiya wax walba way noo soo dejisaa. Baradhada inoo keenaan, xabuubta inoo keenaan, jaadka inoo keenaan, waxa qoyaan la yidhaha kaabash kaarow nacam, waxa aynu cunno oo dhan oo khudradda iyagaa soo dejiya. Maxaa inoogu wacan innagana? Ya waxa weeyaan farabanaanta iyo waxay kayd aynaan dabada ku haysan. Ma ceel baynu leenahay? Ma durdur baynu leenahay? Ma kayd baynu xamil?
Ninka horta waxaa nagu haysaa anaga mushkilad marka u horeysa, markuu iminka roobku kala doo waddankeena khudradda ka soo baxdo ta Itoobiya dee qiimo dhimis bay teena ku samaysaa, way jebisaa. Tan iminka markaan teenu go'do, iminka xabuubteeda way gooday. Iminka anigu waqti xaadirka beer baan ka socday, saaka duhurkii baan tegey, waxaan tegey ilaa 11-kii baan tegey, xilligaasaan ka socdaa. Beertii ijiina hagaagsan ma leh, waa beero dhan oo xabuuba maalgelin baahan halkaa ku taala, khatar ku taala. Kowdhi waan maalgeliyey, waan tegey, waan soo eegay, inama yaryar oo idinkeeda walaaleeg baa ku dhabar jabay. Waxay maalgelin ma haystaan, hay'ada ma hayaan, waxba ma hayaan, wax yacni dad u doodo, hay'ada ugu dooda ma hayaan. Ya meel lagula hadlo oon anaga dumar haddaan naan u tagno naanu maalgeliya beerahan xabuubta, waayo tan waan ka maarmi lahayn imka taasi hadday soo baxdo, waayo tana maalin walba keesaskan aan qaadanno waan joojin lahayn.
Waayo Etoobiya Hargeysa la geyn lahaa, anaguna la dhaafin. Anagu shaqsaan reer Gabiley markaa tan noo soo baxdo ma rogna. Kawdhe tan waan geyn lahaa, laakiin anagu wasaaradda cashuurta maaliyadda waxaanu ka codsanaynaa waxa ka soo gala qudrad ka soo gala Etoobiya inay kordhiyaan cashuurta, laba jibaar ka dhigaan. Waayo markay laba jibaar ka dhigaan cashuurtii way joojinayaan, qudradda ceshanayaan. Weliba cashuurta anagu Etoobiya nu doonaa, Jigjigaan doonanaa. Markaan anagu sidano waxay naga qaadaan lacag intee leeg, karaatoonta daadiya, alaabta roga, dhibaatay ku hayaan dadka. Marka iyagu ay iib keensanayaan laga dalbanayana waxay kusoo gelinaysa yaroo sida cashuurta laguma qaaliyan. War waddankeenani, yacni dowladdeenani hoos ba uma eegayso waddankeeda, xukuumaddeena hoos uma eegayso, waa inay hoos u eegaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.